Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aad maalin nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Boqor Buur Madow oo micnaha ka hadlay arrimaha Somaliland. Wuxuu aad u dhaliilay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Marka wuxuu dhahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diyaar uma aha in wadankan uu hormaro, diyaar uma aha inuu doorasho qabto. Marka meeshii uu galo ayaan ka galaynaa, dagaal ayaana diyaar u nahay. Marka haddii uu asaga ku talagalay inay Somaliland burburto, annagana waan diyaara unahu dhahay, sababtoo ah ma ogolo dhahay dowladnimo, ma ogolo doorasho. Aad iyo aad ayuuna u weeraray. Marka Boqor Buur Madow waa nin caan ku ah, had kahorna lagu xidhay Somaliland ilaa laba jeer oo hore. Marka hadda wuxuu ku kacsan yahay Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku eedeynayaa inuu mucaaradka gardaran yahay, wuxuu ku eedeynayaa inuusan doorashada ogoleyn, wuxuu ku eedeynayaa in Somaliland qalalaasa uu ka abuuray, wuxuu ku eedeynayaa in shacabka Somaliland uu dhiigooda daadiyey, in xataa ay ka shaqaysan layihiin 24 sac shacabka dhibaato lagu hayo. Marka wuxuu yidhi Boqor Buur Madow, aad iyo aad ayaan uga xunahay dhaqamada hadda uu sameynayo Muuse Biixi Cabdi, laakiin mid laga yeelayo ma aha. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u diyaar garooba, anigana diyaar u nahay. Haddii uu dagaal diyaar u yahana diyaara loola yahay, haddii uu ka baaqsan karo oo diyaar u yahay inuu ka baaqsadana diyaara u nahay. Laakiin saan u jeedno, wuxuu dhahay Somaliland dhaqaalaheeda iyo dhaqankeeda iyo horumarkeeda midna Muuse Biixi Cabdi danka ma lahan. Wuxuu rabaa u dhahay in shacabka Somaliland la dhibaateeyo, boob iyo xoog lagu muquuniyo, ciidamada loo adeegsado shacabka 24 saac. Waxaasoo dhan wuxuu dhahay wax horumar ee Muuse Biixi uu kala jeedo ma lahan, dantiisa ayuu meesha ka arkaa. Shacabka Somaliland oo dhiigooda la daadiyana meel laguma gaarayo. Annagana wuxuu dhahay nafteenna ayaan u hureynaa Somaliland sidii ay meel ku gaari lahayd. Haddii Muuse Biixi Cabdi uu ku talagalay inuusan wax wanaaga Somaliland u sameynin, anagana kuma talagelayno. Haddii xumaan uu doonayn, xumaantaan la doonaynaa, sababto waa u dulqaadanay, wax badanaa u sheegnay, waan kulanay, waan isla hadalnay, waa naga ballan qaaday, wax badan oo naga ballan qaaday inuu isheeg wanaag sameyn doono, dowladnimada Somaliland qadarin doono, laakiin wuu ka leexday jidkii, ballantiina wuu ka baxay. Mana ogolo in Somaliland ay lugaheeda ku istaagto. Haddii asaga oosan diyaar u ahayn in Somaliland lugaheeda ku istaagto, anagana diyaar uma nihin. Meeshii ogolo ayaan ka gelaynaa. Dagaal hadduu diyaar u yahana dagaalaan diyaar u nahay. Marka Boqor Buur Madow xaaladda meel xun ayuu geeyey, sababtoo waxaa leeyahay mucaaradkii hadda asagaaba ka daranba, wixiisa ma qarsanayo, banaanka ayuu la yaalaa. Wuxuu leeyahay dagaal iyo wax walba waxay noqoto indhaha ayaan ka gelinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa u hartay muddo hadda bil iyo 10 beri wax aan ka badnayn. Marka waqtigiisa aad ayuu u dhadhow yahay, November aad iyo aad u dhowdahay. Marka Muuse Biixi Cabdi wax qorshaha ugu jiro iyo wax oo hadda u diyaarsan oo doorasho ah ma jiraan. Dad fara badan ayaa ku eedeynayo Muuse Biixi Cabdi inuu ugu talagalay inaysan doorashadu aysan dhicin oo waqtigeeda la gaaro, kadibna oo waqti ku darsado, haddii la diidana wixii diida oo xoog ku muquuniyo. Marka aad iyo aad ay arrintaas uga xun tahay. Boqor Buur Madowna beryahan dhanba uu aamusnaa, laakiin hadda shalay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi xaaladdu meel xun ay gaartay, mana laga aamusi karo, waqtigii laga aamusi lahaana way soo dhaaftay, ma fahanti? Marka wuxuu leeyahay hadda haddii Somaliland uusan Muuse Biixi Cabdi dan u haynin, dowladnimadiina qadarin waayey, qor isu dhuubkii hore ee lagu shaqayn jiray, nin walba markuu nin yimaado nin kale u dhiibi jiray, hadduusan diyaar u ahayn, annagana diyaar uma nihin. Hadduu dagaal iyo xumaan diyaar u yahayna, dagaalka xumaankan diyaar ulanahay. Marka haddii hadalka mees uu gaaro, meel xun ayay gaartay. Kama rajeynayo in Somaliland dagaal uu ka dhaco, kama rajeynayo in laysfara saaro ama dhibaato iyo banaanbax iyo dhiig kale uu ka dhaco. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxaan kula tali lahaa, maadaama lagu kacay meelo fara badan looga kacay, inuu hadda isqabto oo la hadlo dadka, xataa ugu yaraan u dhaho warkaalay aan isku imaano, doorashadii aan qabano, sida wax ku hagaagi karaan, idinka odayaasha iyo boqoradan qaylinaya kaalay iyo imaada, nimanka mucaaradka aan gogol dhigano, meel aan isugu imaano. Markii laysku yimaado waxba dhib ma jiro, dagaal ma jiro. War ma idinka miya ahaa? War doorashadii waqtigeeda ma la gaar haa? Bil ma iga dhiman tahay haa? Aan isku soo dhawaano, aan wada hadalno, waqti cayiman oo doorashada lagu qaban karo oo idinkana guddigii wixii aan ku diyaarino waan isla ognahay aan qabsano. 8 bilood noqotaa, 6 bilood noqotaa, sanad noqotaa, aan qabsano doorashadiina aan qabano. Okay, war xun ma ah. Marka Muuse Biixi Cabdi haddii uusan taas diyaar u ahayn oo dadka inuu soo dhaweysto diyaar u ahayn, xumaan ayay noqonaysaa. Hadda ka hor Muqdisho sidoo kale waa la isqabsaday, waa ogeed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo badbaado qaran wareer ciidan. Markii xaaladdu xumaatay wuxuu dhahay aniga miya ahaa culeyskii dhibka, aniga miya ahaa waqtiga ku darsada maa keen ahaa bis. Rooble ku wareejiyey doorashadii. Rooble meeshii uu ka bixiyey iyo qaabkii ay ku dhamaatay waa ognahay. Marka haddii wax aad ka maarmi weysid, haddaa xataa xilkaada ku weynaysid oo adiga aad meel cidla soo istaagaysa, xataa shacabkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada iyo dhiigooda daadanayo, dhibaatada soo gaarayso, ka fikir, Somalilandna u danay, sababtoo adaa maanta madaxii ugu sarreeyay ah oo wadanka ugu sarreeya. Haddii maanta aad adiga tiraahda xilkan anigaas ka haysanayo, waxba ma tarayso. Caawa hadday tii rabbi kuu imaadana xil ma sii haysanaysid, Somalilandna ma xukumaysid. Marka si sharaf leh xilka inaad dadka miiska usoo wada dhigtaa fiican. Haddaa ku guuleysatana iska wadato, haddaa ku guuleysa weysana ummadda u celiso. Shalaba ayaga kuu dhiibtay.
In lagu naco oo dib dambe aan xil lagugu dhiiban, ama Somaliland dhan ay ku nacdo oo meel walba lagaaga buuqo ama meel walba lagaa caayo oo 24 saac baraha bulshada lagu aflagaadeeyo, waxba dana kuguma jirto. Hadda waxaa ku roon in wanaag aad samayso, aad farta ka saarto xilkan miyaa ma ii dhiibteen, ha mar kale ii dhiibta, ama dadka kale aad rabtiin u dhiibta, saasay ku fiican tahay ninka siyaasiga. Laakiin waxaa ma garto siyaasiga, waxaas ma garto, hunguriga ayaa u daran. Haddii dadtiisa uu waayo waa dabada laadka gelinaa. Marka meelo fara badan ayaa la isku dayay Afrikaanka, weliba dadka madowga ah, Soomaali ha aadan ama waddamada kale Afrika ha aadan, xilka in la isku dhajiyo way yaqaanaan. Waxaa arkaynay Ingiriiska meeqa ra'iisul wasaare iscasishay iyadoo la iscasil, wuxuu dhahay waajibaadkii aan gudan waayo, ama barnaamij oo baarlamaanka keenay waa laga diiday, wuu iscasilay. Wasiiradiisa qaar ka mid ah iscasilay, asna wuu iscasilay. Theresa May soo martay, waa ka baxday. Waxaa soo maray Tony Blair, waa ka baxay. Boris Johnson soo maray, waa ka baxay. Hadda waxaa waaye waa kan meeshay maraysa oo qofka hadda cusub haddana. Marka Soomaali lagama helayo inay qofkan dhahan war aniga waxaan waa wadi waaya meeshaan uga tagay, lagama yaabo. Marka taas Somaliland iyo doorashadeeda waa ku soo laaban doonaa insha Allah wixii ka soo kordho, laakiin waxaan rajeynaynaa in doorasho rasmi ay ka dhacdo, fowdada iyo dagaalkana la iska daayo. Haddii aan taas ka wareegno, waxaan u wareegna dhankaasi magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baryahan amni darro fara badan ayaa ka jirtay, waatii howlgallo fara badan ciidamada NISA iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen. Waxay soo qabteen shalay bajaaj ay saarnaayeen dad ururka Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi qaraxyada magaalada Muqdisho ka diyaariyo. Waxaa la leeyahay bajaajkii iyo ayagiiba waa la soo qabtay. Marka ay dhibaato geystaan waxay ugu talagaleen inay bajaaj ku baxsadaan, laakiin gacanta ayaan ku soo dhignay dheheen hay'adda NISA. War qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadkaas iyo bajaajka macnaha ay ku baxsan rabeen la soo qabtay, laakiin dadka intay yihiin maysan sheegin. Laakiin waxay sheegeen shabakad diyaarsan oo ururka Al-Shabaab ayaan gacanta ku dhignay. Inkastoo NISA aysan sheegin inta qof ay ahaayeen dadkaas, laakiin waxay leeyihin waa shabakad isku xiran, waxayna u diyaarsanaayeen qaraxyada magaalada Muqdisho laga geysto. Hub ayayna wateen iyo waxay soo bandhigeen zaanad ay wateen. Marka waxay leeyihiin bajaaj ayaa u diyaarsaneed, markay dhib geystaan bajaajka galaan oo ku baxsadaan. Marka muddo fara badan ay dhibaato shacabka u geysan jireen, annagana waa ku raad joognay, ugu dambeynna ku guuleysana, gacanta ayaan ku soo dhignay. Marka waxay leeyihiin maadaama gacanta ku soo dhignay, hay'adda CID da dambi baarista ayaa loo gudbiyey, baaritaan ayaana lagu sameyn doonaa. Hubkoodii waxoodina kolba way cad yihiin oo isheeg hadda hubki waaba la soo bandhigaba, laakiin wejiyadooda maysa soo bandhigin. Laakiin waxay sheegeen inay dad shabakad isku xiran oo ururka Al-Shabaab la shaqeysa inay yihiin, gobolka Banaadirna dhibaato ka geysta. Gacmahana waxay ku haysteen inay dheheen hub fara badan iyo bastoolado iyo waxyaabo dadka ay ku dhibaateeyaan. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda ee baryahan waa iska weerarsanaa. Hay'adda NISAna baaritaan iyo dabagal fara badan ayay ku heysay dadka shacabka, qofkii ay ka shakiyaan xataa waa iska qabanayaan magaalada Muqdisho. Cabsi fara badan maadaama ay jirto, dadka kalsooni laguma qabo, dadka dhalinyarada wax meelaha maraayo kulli intaa la qabtaa baaritaan iyo loo diraa. Marka waxay leeyihin annaga tan hadda waa ku guuleysanay, laakiin baaritaankiina waa baaritaan dheeraadna waa la sii wadaa oo hadda dabagal fara badanaa jiro. Waxay kale sheegeen inay jiraan rag kuwan la shaqeynayay oo weli ay ku raad joogaan oo maalmaha soo socdayna gacanta ku dhigaan laga yaabo. Marka magaalada Muqdisho xaaladeeda halkaas ayuu marayaa. Hay'adda NISAna waxay ballan qaaday in magaalada Muqdisho amnigeeda ay sugi doonto. Waxaan ogaan doonaa wixii isbedelo maalmaha soo socdo, inkastoo hadda ay ballanqaad fara badan dowladda u sameeyeen. Waan ogaan doonaa wixii ka soo kordho. Akheer oo ku mahadsantihi idinkana la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanayaa YouTube-keena subscribe iyo like, share inaan la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.